Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Fuud Cadde, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne Waare wafdigiisa ayaa u ambabaxay safar dhanka dhulka ah oo ay ku tagayeen deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne, waxaana ujeedadiisu ay ahayd inay soo indhindheeyaan buundada Ceelgaal oo dhowaan ku burburtay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay deegaano ka tirsan waqooyi bari ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaana dhowaan ku bilaabay buundadaasi dib u dayactir, waxaana faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Meeshaanaan jiifnay, adigana Ilaaha noo keenay, waana ku sugaynay. Dadkuna waa kugu talagelaayeen, dalkuna waa kugu talagelaayey, annagana waa kugu soo dhowaynaynaa. Awel haddee dee ilmo agoonbo ilmaha u waaweynu ay u dhaaninayaan, hadday biya soo arkaan iyo hadday qaar soo waayaanba iyo hadday la kufaan iyo hadday la kacaanba. Haddaa marka maanta waxaan nahay ilmo adoog hor yimid, waa faraxsannahay. Roobkii Ilaaha noo wada, duqi waa noo yimid. Waxaan haysanay waa haysanaa. Taladu muga waa taada, anakuna waa dabagelaynaa haddii Alla idmo. Dadkuna awal waa isdaba joogo, annaga iyo shacabka iyo gobolkao dhan waa isdaba joognay, wax dhibu lagama jiraan. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo, adigana aan kuu sheego, ciidamada amniga.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana uu sheegay inay doorkooda ay ka qaadan doonaan dhismaha buundada Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne.
Buundadan waa buundo muhiima, waa buundo halbowlaa, waa buundo isku xirta waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, waa buundo runtii taariikh leh. Waa buundooyinkii la dhisay sodomeeyadii wakhtigii Talyaaniga fashiistaha ay ku duulayeen Etoobiya. Meelo qaarkoodna wakhtigaas wax ka dambeeyoo laga qabto micno lahu ma jiraan. Annagu haddaan muxuu ahay ummadda Hirshabeelle iyo ummadda Hiiraan iyo degaanka Beledweyne haddaan nahay, waa inaan wixii aan qabsan karna aan qabsannaa. Runtiina shaqada wanaagsan oo buundadan laga qabtay waxay tusaale u tahay haddii dadku ay isgarabsadaan, waxay isku darsadaanna si ay u jeedaan oo laalaab lahayn in loo maamula ay aaminsan yihiin, wax kastaa suurtagala. Haddii hadda hawshaan la dhihi lahaa hay-adaa la siiyey iyo kanaa la siiyey, kaasaa la siiyey, waxaa laga yaabaa hawsha hadda la qabtay usbuucan inaan la qabteen. Markaan annagu meesha ugu dambaysa aan gaarno oo wixii annagu aan qabsan karno aan derbiga aan soo taabanno, waxaan la kaashan doonnaa muxuu ahaay AMISOM, waxaan la kaashan doonnaa UN-ka xafiiska oo Beledweyne, waxaan la kaashan doonnaa deeqbixiyaasha, waxaan la kaashan doonnaa dowladda dhexe, waxaan la kaashan doonnaa dadka qurba joogta. Oo maamulka waa u mahad celina, ciidamada qalabka sida, guddiga gaadiidleyda iyo guddiga ganacsatada oo runtii la'aantood hawshaanu aysan dhaqaaqi lahayn. Ganacsatada waxaan leeyahay waxaad qayb muhiimahaad ka tihiin horumarka.
Mustaf Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyn.